Khilaaf xooggan ayaa haatan ka dhex bilowday Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku mideysan yihiin madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo madasha mucaaradka. Dhowaan ayaa waxaa la filayaa in magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose uu ka furmo shir ay yeelan doonaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay horseed u yihiin Puntland iyo Jubbaland. Xubnihii qabanqaabinayay shirkaasi ayaa xoguhu sida ay tilmaamayaan waxaa qabsatay caqabad kadib markii madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay soo jeediyeen in shirkaasi laga qeybgeliyo xildhibaanada laga soo doorto Somaliland, islamarkaana lagala hadlo arrimaha doorashooyinka. Arrinkani ayaa waxaa caqabad ay ku noqotay xubnihii qabanqaabinayay shirkaasi, iyagoona garan la qaabka ay u wajihi lahaayeen. Dhinaca kale, waxaa xusid mudan in madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed arrintani aysan ku wargelin dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si adag ugu doodaya inay muhiim tahay in xildhibaanada Somaliland laga soo doorto laga qeybgeliyo shirkaasi, maadaama ay yihiin xubnaha ugu firfircoon ee ay muhiimka u tahay in lagala hadlo arrimaha doorashooyinka. Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa wuxuu sheegay inuu taageero xoogan ka haysto xildhibaanada labada aqal ee laga soo doorto Jubbaland, islamarkaana ay ku raacayaan mowqif walba oo uu ka qaato siyaasadda Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isagana dhankiisa wuxuu sheegay inuusan haysan taageero ku aadan xildhibaanada labada aqal ee laga soo doorto maamulkaasi Puntland, isagoona sheegay in xildhibaanada labada aqal ee laga soo doorto Puntland ay taageereen qorshaha wax kabeddelka dastuurka, ayna taageersan yihiin siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa haatan waxay wajahayaan caqabado kala duwan, iyagoona isku fahmila qaabka iyo dadka ka qeybgelaya shirka ka furmi doona magaalada Kismaayo. Dhinaca kale, waxaa iyadana xusid mudan in qaar ka mid ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay ku biireen xisbiga Haybad Qaran oo lagu dhisay dalka Turkiga. Xisbigaasi ayaana waxaa ku biiray ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, waxaana xusid mudan in xisbigaasi uu ka tirsan yahay Fahad Yaasiin iyo siyaasiyiin kale oo fara badan. 12-kii bisha Nofembar ayaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed war-saxaafadeed ay soo saareen waxay si weyn u diideen in muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha dowladda, iyagoona sheegay in marnaba aysan ogolaan doonin tallaabo walba oo ku aadan muddo kordhin. Dhinaca kale, war-saxaafadeedkaasi ayaa talooyin waxaa lagu soo jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona ugu baaqay inuusan siyaasadeyn arrimaha socdaalka. Sidoo kalena waxay ka hadleen arrimaha dhulboobka iyo arrimo kale oo fara badan. Madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed oo ah hogaamiyaha mucaaradka haatan jira ayaa waxaa la eegayaa tallaabada uu qaadi doono iyo waxa uu ka yeeli doono madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland aragtida ay soo jeediyeen. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo lagu dhawaaqay 2dii Oktoobar ayaa haatan waxay u muuqataa inay sii kala furfuranayaan, islamarkaana xisbiyo kala duwan ay ku biirayaan. Haddaba daawade, see u aragtaa shirka la filayo inuu ka furmo magaalada Kismaayo ee looga hadlayo arrimaha doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka iyo xaaladda guud ee dalka?